Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in ciidamadiisa uu ka saari doono gebi ahaanba gobolka Sool, isagoo geyn doona Yagoori wadahadala la bilaabi doono. Dhanka kalena waxaa xoguhu ay sheegayaan haddii garaadada iyo deegaanadaasi ay wadahadalka aqbali waayaan in lagu qaadi doono guluf colaadeed oo ka dhana oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku qabsadaan deegaanadaasi. Waxaa kaloo soo baxaya sargaal sare oo ka tirsanaan jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya haatanna ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa inuu hogaanka u qaban doono haddii maamulka Somaliland ay weerar kusoo qaadaan. Sargaalkan iyo meesha uu tababarka kusoo qaatay iyo waxa uu yahay ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kooxaha Al-Shabaab ee dharcadde la sheegay oo kooxaha Al-Shabaab ee la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayaa laayay ciyaal weeradii in dhowaalaba dhibaatada ku haya dadka ku sugan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan ka maqnaan doonin qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin u diyaargarowga reer Laascaanood dagaal kaga yimaada dhanka Laascaanood iyo weliba sida laga fili karo iyo weliba mustaqbalka deegaanadaasi. Waxaan meesha ka maqneen xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in taliyihii maamulka Somaliland ee ciidamada Nuux Taani uu ku dhaawacmay dagaalada ka socda deegaanadaasi. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba geeska Afrika. Gooniyow, haddii aan ku horeyno xaaladda magaalada Laascaanood saaka waa ay degan tahay soo maaha?
Fargodo, aad iyo aad magaalada Laascaanood way degan tahay, aad iyo aad jawi degan ayay ku jirtaa. Ciidamada Somaliland oo khilaaf u dhexeeya deegaanka Gooja Cadde ku sugan ayaa isqabqabsi fara badan dhexdooda ka jira laleeyahay, waxayna isku haystaan Muuse Biixi Cabdi wuxuu isku dhiibay reer SSC, wuxuuna sheegay inuu wada hadal diyaar u yahay, ciidamadana oo geyn doono deegaanka Yagoori la yiraahdo oo 50 kilomitr u jirto magaalada Laascaanood. Marka wada hadal in la galo damaanad qaad ayaan u baahan oo yiri in Shabaab maxaa la yiraahdaa nimanka la yiraahdo SSC aysan macnaha hadhow igu soo weerari karin Yagoori ama deegaanka aan tago, inaysan iga daba imaadan karin, ballanqaad ayaan rabaa. Midda kalena waxaan rabaa yiri in macnaha ay wada hadalka ogolaadaan. Marka labadaas shuruudood ayuu soo bandhigay beesha caalamka iyo Soomaalida adduunka meel walba ay joogtaba waan u sheegaya ayuu yiri, diyaar ayaan u ahay inaan SSC aan hoos tago, wada hadalna la galo, ciidamadana aan ka saaro gebi ahaanba gobolka Sool. Marka arrintaasi war wanaagsan waaye, reer SSC na way soo dhaweynayaan. Marka ciidamada Yagoori la geynayo ilaa 50 kilomitr 40 kilomitr magaalada inuu jirta la sheegay, halkaas ayaanan geyn doonaa ayuu yiri ciidamada. Marka waxaa iskhilaafay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Gooja Cadde la yiraahdo, waxayna isku haystaan in laga saaro ciidamada gobolka Sool. Aad ayay u diidan yihiin qaarkood. Qayb ka mid ah waxay leeyihiin macquul ma aha in ciidamada hadda laga saaro, hadhowna kusoo noqodkeeda iyo dagaalkeeda iyo qabsashadeeda culeys inuu keeni kartaa. Qadiyadan looga saarayo maamulka sare ee dowladda ee Somaliland way ku qaldan yihiin ay leeyihiin. Marka ayaga xabad xataa mar isku bilaabay oo awaan ayaa lasoo kala dhex dhigay. Marka Fargodo xaaladaas halkaas ayay ka jirtaa. In waxaa kaloo la sheegayaa haddii lacala Somaliland ay dagaal soo qaado, waxaa loo diyaariyey nin Heebe Shire la yidhaahdo oo sargaal sare oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, weliba ragga sarsare ee booliiska koontaroolada gurguuro madax u ah ayaa la sheegaya inuu ninkaasi ku biiray. Wuxuuna magaalada Laascaanood kula sugan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah ninka ugu sarreeya nimanka la yidhahdo SSC. Marka inuu asaga ayuu staff qaas u ahay, ragga waardiya ayuuna ka mid ahaa. Haddana wuxuu sheegay haddii ay Somaliland macnaha dagaal rogaal celisa soo sameyso inuu asagu diyaar u yahay inuu dagaalka hogaamiyo, welibana shafka u dhigo. Weliba dagaalkii maalin dhaweyd xataa waxaa la sheegay inuu fikir badan ku lahaa oo lagu qabsaday oo looga saaray ninkii la yidhahdo deegaanka xerada Gulwada looga saaray ninkii la yidhahdo Mahad Cabaashe, inuu asagu xog lug weyn ku lahay ayaa la sheegayaa. Ninkaas ayaana si toosa dagaalka ula wareegi doona. Marka Fargodow xaaladii Laascaanood dagaal hadda kama jiro, arrintiina meel wanaagsan ayay maraysaa. Muuse Biixina sidii la rabay ayuu sheegay haddii arrintaas ay dhab noqotona in ciidamada laga saaro Laascaanood, wadahadalkana si toosa loo galo, kadibna waxa laysku raaca ayay noqon doontaa Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Warar soo baxaya oo aan la hubin waxay tilmaamayaan in taliyihii ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani uu dhaawac ka soo gaadhay dagaaladan ka socda ee magaalada Laascaanood muddo adugu 6 maalmood ka hore sidii la tilmaamayo. Arrimaha marka dadka inta badan isweydiinayaana waxaa ka mid ah Nuux Taani oo inta badan looga bartay warbaahinta inuu aada ula hadlo, sargaalkaasi ayaan ka hadlin maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo saraakiil kale ay ka hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey. Marka arrintan way isa soo taraysa inuu ninkan ku dhaawacmay lana geeyey isbitaal ku yaala dalkaasi Jabuuti oo uu leeyahay Faransiisku. Haddaba xogahaas maxaad warkaysaa?
Fargodo, horta warkaas wuu soo tarayaa maadaama la sheegaya xataa saraakiisha Somaliland khilaafkooda inuu salka ku hayo, maadaama Nuux Taani meesha uu ka maqan yahay. Marka hore taliyaha guud markuu joogay isqabqabsi ma jirin. Hadda isqabqabsiga iyo tafaraaruqa iyo dagaalka iyo muranka dhexdooda ah waxaa keena leeyahay taliyihii ayaa dhaawacmay. Waxaana la sheegayaa in dagaalka Laascaanood ka jiro maalmihii hore, weliba shalay iyo dorhad iyo maalmihii ka sii horey, dhowr isbuuc ka hor inuu ku dhaawacmay taliya Nuux Taani, weliba asagoo rasaas kadiisa ku dhacday iyadoon dagaal saas oona soconin oo xabad wiiftaah inay haleeshay ayaa la sheegaya. Marka taliya Nuux Taani inuu dhaawacan yahay, Jabuutina ku sugan yahay, wararkaas way soo tarayaan, laakiin 100% war waaye la dhihi karo ma ahin, laakiin waa war soo baxay. Waxay kale dadka arrimaha falanqeeya waxay leeyihiin taliya Nuux Taani wax badan oo ka jawaabi lahay SSC dagaalka lagu qabsaday Laascaanood. Waxaana hadlay wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yihahdo Heybe ayaa inta badan, Ciise Maxamuud Keyd ninka la yihahdo ayaa aada uga hadlay dagaalka oo asaga warbixinta bixinaya iyo wasaaradda warfaafinta, laakiin taliya Nuux Taani marna muusan hadlin dhowrka beri la soo dhaafay. Shakiga ugu weyn wax sii abuurayna waa midaas in magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti la geeyana, wararkaasna suuqa ayay ku jiraan, laakiin warar xaqiiq ah 100% la dhihi kara ma ahin, laakiin waa war suuq aada u wareegaya waay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Dhanka koonfurta waxaa la tilmaamayaa in kooxihii Al-Shabaab ay laayeen ciyaal weeradii. Arrintaas maxaad xog haysaa?
Walahi Fargodow, daraad Abu Muscab ninkii la dhahay wuxuu sheegay inuu la leyn doono nimanka la dadka maandooriyaha ka ganacsado, ciyaal weerarada magaalada dadka dhibaatada ku haya, dadka masaakiintana leynayo, in la leyn doono, tilaabo sharcina laga qaadi doono. Amar ayuu ku bixiyey meesha lagu arkay nimankaas in tilaabo laga qaado. Shalay waxaa lagu dilay tabeelaha Sheekh Ibraahim nin ka mid ah ciyaal weerarada, weliba ragga ugu sarsareeya ku jiray oo la dhihi jiray Maxamed Carab ayay dileen Shabaabku, waxayna sheegeen inuu yahay ninkaas ciyaal weerarada ragga ugu sarsareysa hogaaminaysay. Marka waxaa kaloo xalay la dilay laba qofood oo dhalinyaro ah, laba kalena waa la dhaawacay xarun ku taalo oo maqaayad ah weliba oo waxyaabaha maanka dooriya lagu gado deegaanka Fagax ku taalo ayaa xalay isheeg rasaas lagu furay oo Shabaabku ay ku fureen. Markay ku fureenna laba waa ku dhimatay, labana ku dhaawacantay. Meeshaas maqaayad waa lagu yaqaana, waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu iibiyaa. Marka xaaladda xalisa ayay halkaas ka jirto. Nimankii ciyaal weerarada la dhihi jiro gaangiska iska dhigi jireen Shabaab baa u soo baxay. Hadda saddex qofood saan ku dileen, labana way ku dhaawaceen. Waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho laga weyn doono waxyaabaha maanka dooriye iyo maxaa la yirahdaa dadka isheeg ciyaal weerarada loo yaqaano in la weyn doono gebi ahaanba oo laga saari doono. Marka arrintaas culeys weyn ayay keentay. Waxaa waaye waana la daba taagan yahay Shabaabkiina, maalin walba mid bay dilayaan. Marka ciyaal weer waxaan u malaysaa ayaga dadka ku amar taagley jira, maray dadka timaha ka xiraan, maray bateria ku soo baxa dhahan, maray buug u fiiriyaan. Weliba labada degme aadka uga jireen raggaas waa degmada Kaaraan iyo degmada maxaa la yirahdaa Dharkiinley. Labadaba waxaa aad u dega beesha Abgaal. Dhalinyarada inta badan waxaan hormuud ka ahayn waxaa leeyahay beesha Abgaal ayay ka soo jeedaan, ayadoo beeshii madaxweynaha haysatay, xilka madaxweynaha haysatay oo taliyaha ciidamada guud haysatay oo gobolka Banaadir haysato, haddana in ayagii laga joogi waayo magaalada dadka ku dhibaateynayaan arrin aad u halisa waaye. Waxaana lagu eedeynayaa ninka lagu magacaabo Madaale, waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo taliya Odawaa, oo saddexdooduba ah saddex nin oo beesha Abgaal ka soo jeedo, ayagoona howl iyo awood iska saarin in dadka shacabka la dhibaateynayo in laga qabto. Marka Fargodow, dowladdii ayagoo madax ka ah oo ciyaalkaas si kale dhaqan celin u samayn kara ama xataa waxyaabo kale iyo tarbiye kale loo samayn karo oo xataa xabsiyada inta lagu guro la bari karo farsamada, sida hadda xarunta lagu magacaabo isheeg xarunta nabad sugidda iyo xarumaha kale ee ku jiro gobolka Banaadir ee lagu xiro dadka, iyo meesha la yirahdo xarumaha waaweyn ee saldhigga maxaa la yirahda ciidamada lagu xiro, saldhigyada ciidamada lagu xiro, intooda badan waxaa lagu tababaraa farsamo ayaa dadka lagu baraa ayagoo xabsiga ku jiraan. Haddana waxaa la baraa farsamada, qaabka sariiraha loo sameeyo, qaabka harqaanka loo tolo, qaabka faryaamada maaragta guryaha loo dhiso, waxyaabahaas oo dhan la baraa. Marka farsamadaas oo kale inta la sameeyo ciyaalka inta la xiro oo xabsida la geeyo lagu tababari karaa, farsamadaas la bari karaa. Marka waa arrin micnaha aad micnaha halis u ah in dowladda federaalka Soomaaliya ku fiirsato. Marka Shabaabka arrintaas ayagoo ka faa'iideysanaya, rabaana inay shacabka soo dhaweystaan, ayay waxay dil ku bilaabeen nimankii la dhihi jiray ciyaal weerarada. Haddana saddex ayaa dhimatay shalay iyo xalay, maantana labana way dhaawacantay. Maantana waxaa laga baqayaa in wax kale ay sii diri doonaan, maadaama ay nimankan ay sheegeen ugaarsiga koowaad inuu yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka horreeyay inuu ciyaal weerarada iyo maandooriyaasha inay noqon doonaan.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa waxay ka faalloonayeen oo inta badan ka hadlahayeen in kooxaha Al-Shabaab laftigoodu ay beeraan daroogada la beero oo gobollada dhexe, maxaan ku dhahay, dhexe aan idhaahdee, goboladan maxaan ku dhahaa koonfurta xiga, inay Shabaabku ku beereen maandooriye aada u fara badan oo weliba ay u iibgeeyaan waddamada dibadda si ay lacago fara badan uga helaan, iyagoo weliba ku dayanaya baa layidhi kooxihii Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan oo ayaga beeran jiray, lacag fara badanna ay ka soo geli jirtay. Marka iyagiiba hadday beerahayaan, maxay macno keenaysaa?
Horta ayaga way beeraan oo sida inta badan dadka ay sheegaan waxay beeraan xashiishka bahalka loo yaqaan. Xashiishkan waa qaali oo wadamo Shabeellaha Hoose iyo meelo kale, Shabeellaha Dhexe ayay ku beereen. Laakiin ayaga xashiishka ay beeraan inta badan Soomaaliya gudaheeda laguma iibiyo. Xashiishkooda waa bahal qarsoodi ah, waxaana loo iibgeeyaa wadamada dibadda, Carabaha iyo wadamadaas markan oo badaha markii laga raro waxaa loo iibgeeyaa meelaha la yihahdo dibadaha, Cumaan iyo Iiraan iyo wadamadaasa loo iibgeeyaa. Marka iyaga waxooda maadaama dibadda lacagta ay kasoo gasho, ayagu wax wadanka ma lahan maandooriyaha ka socda magaalada Muqdisho. Marka saas ayay u beegsanayaan. Laakiin ayagu inay xashiish beeraan shabaabka oo ay dhaqaale ka helaan, taas waa shaki la-aan, muddo fara badan ayaana la sheegaya. Waxaa kaloo xashiishka beeri jiray hogaami kooxyadii Soomaaliya ka jiri jiray ee warlordka loo aqoon jiray ama qabqablayaasha dagaalka. Ayaguna waxay beeri jireen qaybo ka mid ah in xashiishkay beeri jireen, saasoo beera ay ku samaysteen Shabeellaha Hoose iyo meelo kale dhoofin jireen oo ayagana lacag ay ka heli jireen. Marka xashiishka waa la beeraa, Soomaaliyan aad ay uga baxaa, shabaabka iyo hogaami kooxyada labadu way beeri jireen. Marka taas way jirtaa, waana war cad. Laakiin ayagu waxay wax ka helayaan, waxay leeyihin waa wax jihaadka lagu kaalmeynayo, saasay u arkaan. Laakiin waxyaabaha maanka dooriya magaalada Muqdisho ka jira iyo dadkan maxaa la yihahdaa ciyaal weerar, dadka xiiraya, dadka midida gelinaya, waxyaabahaasaan kasoo horjeedna ay leeyihiin. Marka Fargodow, shabaabka tooda waxaa waaye la jiifiyaana banaan waay. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi isheeg beer oo lahaa, moogtaha beero fara badana lahayd, asagana lo oo lahaa. Marka shiiqana oo ka ahaa deegaanka. Marka waxaa la yidhi beer, wuxuu yidhi go-aanka wuxuu ku gaaray, lagu gaaro, lagu heshiiyo, dadka shacabka iyo asaga ku kala badbaadeen. Go-aanka lagu heshiiyo waxay ahayd nin lo'da hadday beer daaqdo waxaa la bixinaya ul buuxdo oo raashin ah oo bakoorda oo taagan oo raashin ah la buuxinaya. Marka bakoorda iyadoo taagan lama dhihin, waxaa la yidhi ul buuxda oo raashin ah micnaha la bixinaya. Marka asagu marka waxba ma soo gaarin oo asaga markaas beerna wuu lahaa, lo'na wuu lahaa. Marka arrintii ma saameyn, ummado kale ayay saamaysay. Marka dhowr jeer ay dhacday in ushii inta la taago raashin laga buuxiye ee saas lagu qaatay markii lo'da beeri daaqda. Asaga maalinta dambe maadaama oo wadaadkii meesha uu ka yahay deegaanka, lo'diisi yaa beer daaqday.
Waa gartay.
Markaasuu ushii inta jiifiyey oo raashin ku daboolay, markaasoo 2 kiilo oo raashin ah oo ku daboolaba ushi dhameed ku qariyay.
Hay. Hay. Hay.
Markaasa waxaa la yidhahda, "Shiiqo, maxaa dhacsaan ma ahayn?" Markaasuu yidhi, "La jiifiyana banaan, la joojiyana banaan." Marka sheekada shabaabka, marka ushii markaan aan heshiiska aan galaynay, usha way jiiftaa iyo way taagantaa maan dhahnoo yiri. Waa maya la yiri. Marka wuxuu yiri in la jiifiyana banaanta, in la joojiyana bannaan tahay. Marka shabaabtooda waxaa waaye ayaga xashiishka way gadayaan, waana isha ka ganacsanayaan. Marka waa arrin dhibaato leh oo isheeg ayagu ay gooni ugu gadayaan oo dhaqaalo fara badan ay ka raadinayaan. Midda kale waxaa waaye tan dadkan ay wadaanna way ka duwan tahay midaasoo waa mid macnaha ayagu dhaqaalo ku raadsanayaan. Marka waa isku soo wada duube, waa dhibaato ay ummadda ku hayaan nimankan shabaabka la yirahdo, kuwan ciyaal weerarada dhibaato kale ay shacabka ku hayaan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib kugu soo noqdo. Xaggee kala marayaan dagaaladii kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Ummadii Soomaaliyeed iyo warbaahintiiba dagaalada ka socda ee in dhawaalaba ka socday magaalada Laascaanood ayaa aada loogu mashquulay. Marka kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda gulufkii ay wada xagguu ku dambeeyey?
Horta Fargodow, kooxa Al-Shabaab arrintoodii way socotaa, laakiin intaan Shabaab u gelin, ninka Amiin Jeesow oo ahay wuxuu soo nooleeyay kiiska Ikraan Tahliil.
Waa garta, waa kiis khatar ah.
Waa kiis khatar ah. Wuxuu sheegay kiiska Ikraan Tahliil in kambeyn lagu galay. Wuxuuna sheegay weliba in calaamo guduudan madaxa lagu soo xiran jiray markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu xilka hayay. Nimanka Badbaado Qaran la yidhaahdo hadda Dhama Jadiid oo xilka haysto inay calaamo guduudan iyo maro guduudan madax ku xiran jireen, dhihi jireen, "War Ikraan Tahliil waa la dulmiyey, waana la dilay, dadkii dilayna halkan ayay joogaan." Marka kambeyn ayay ku galeen, sidii ay kusoo baxeen doorashadii waa kusoo galeen. Wuxuu yidhi marka haddii marka ayaga aysan dilin, maxay usoo caddeyn waayeen oo baaritaanka iyo kiiska gabadha aawe waa laisma weydiin uu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan caddeynaynaa uu yidhi in kambeyn lagu galay oo kambeyn u dhimatay gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ayaan caddeynaa uu yidhi. Waxaan u sababu yidhi shalay markay qaylinayeen oo nimanka hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay iyo Mahad Salaad afka way isku qaban waayeen, Ikraan Tahliilay waa la dilay, waa la doomiyey, gabar maskiinahay kan ala dhahayo dhah. Haddana wuxuu yidhi wax soo hadal qaadaya maaragta waa maya. Wuxuu yidhi rag NISA ka tirsan oo kiiska Ikraan Tahliil gacanta ku hayo aa jiraan uu dhah. Haddii dowladdii hore nabad noola dishay iyo haddii tan joogtaba ay dishayba way sheegayaan, laakiin hadday daacad jirto $100,000 inta farta laga saaro dibaddana haloo dhoofiyo, hala yidhaahdo niyow dibaddana lagu dhoofina, $100,000 waa tanahay, kiiska Ikraan Tahliil iyo qabrigeeda iyo meesha lagu aasale bisnoo sheeg iyo wixii dilay. Marka taas ma la sameeyo haddii run jirto waay. Marka haddaysan run jirin, nimanka hadda jooga Dhama Jadiid ayaa diloo dhahay Ikraan Tahliil. Marka taas ayaa caddayn igu filan, kambeyn ayaana u dhimatay gabadha, anaan adeer wahu yiri. Marka kiiska Ikraan Tahliil weji kale ayuu yeeshay, waatay isqabqabsigan oo jiray muddo fara badanna kiiska gabadhaasi lagu wareersanaa, hadda dib ayuu usoo nooleeyay.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa qoladan hadda xukunka qabsaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, sidii ay gabadha ugu ololeynayeen marka allaala markay xukunka qabsadeen, waa ay diideen in gabadhii kiiskeedii ka hadlaan. Alcadaalo oo mar waraysi laga qaaday wuu u diiday inuu ka hadlo arrintaa. Marka sooma muuqatin in ayagu dileen?
Horta Fargodow, kiiska Ikraan Tahliil lama dhihi karo nabadii nololaa dishay, lamana dhihi karo Dhamajiidaa dishay. Horta gabadha kiiskeeda dowladda Soomaaliya ayuu ku baxay, ama tii hore ha ahaato ama tan hadda joogta ha ahaato, laakiin xogta gabadhaas iyo dilkeeda waa arrin sir ah oo aan banaanka la keeni karin. Haddii gabadhaas ciddi dishay banaanka la keeno, wuxuu lugaha la gelayaa dad aada u waaweyn. Marka hadhow haddii Dhamajuud ay sheegaan, ay dhahaan Fahad Yaasiin aa gabadhaas dilay, caddayntina waa laga rabaa, inay Fahad Yaasiin soo xiraanna waa laga rabaa. Marka arrin sahlan ma ah kiis gabadhaas. Haddoo Maha Salaad dilayna, Maha Salaada dila maanta inta la dhaho, Maha Salaad inta lasoo xiro oo ayadana tiirka la geeyo, ayadana ma sahlan. Marka kiiska gabadhan waa kiis waaweyn. Feelasha gabadha ee kiiska uga qoran iyo sababta loo dilayna feelasha NISA ayay ku qoran yihiin. Ninka Mahad Salaad banaanka ka qaylin jiray, feelasha gabadha Ikraan Tahliil kiiskeeda iyo sida loo dilay iyo waxyaabaha lagu haystay iyo meeshay martay markii uu akhriyay, uu aamusay, ka hadal male gabadhaas kiiskeeda. Waa arrin waaweyn oo wadamo reer galbeeda ku jiraan oo dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo dad kaloo fara badan oo siyaasiyiin ku lug leeyihiin. Marka kiiska Ikraan Tahliil haddii la faagfaago, wadamo fara badan oo dibadaha ah oo weliba Soomaaliya inta badan cilaaqaad la leh ayaa lugaha la gelaya. Marka waxaa laga cararaa in wadamadaas xanafta la gaarsiiyo oo dadka siyaasiyiintana xanafta lasii gaarsiiyo oo kiiska iska daba wareego ayaa laga cararaya. Fahad Yaasiinna kuma dhaco inuu sheego runta, Mahad Salaadna kuma dhaco, wadamada kale iyo dadka kalena kuma dhacan. Kiiska Ikraan Tahliil saasaa loo laabay. Feelashii iyo qoraalkiina ayagoo qoran ay waxay yaalaan xarunta Habar Khadiija NISA. Qof kasta oo akhriya oo kiiskaas dib u baarana, buugoo iska laabaasoo iska dhigaya. Marka arrintaas gabadhaas arrin culus waaye. Waxaan ila meereysada wax loo wado oo marba meel loogu tutuurayana, gabadha kiiskeeda wuu culus yahay, qofka hadli kara male. Amiin Josowga hadlaya xataa gabadhaas kiiskeeda iyo sida u dhimato uu ogyahay, laakiin runta ma abaarayo. Marka waxaa laga cararaa maadaama sirdoon fara badan oo ajnabi ay lug ku leeyihiin, hadhowna laga yaabo qofka sheegay Ikraan Tahliil dilkeeda in asaga la dili doono ayaa laga baqaya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh yahay, hadduu Farmaajo yahay, haddii uu yahay Roble, hadduu yahay ninka Mahad Salaad, hadduu Fahad Yaasiin yahay, kiiskaas ninkii sheego oo direct u sheego asagaa la dilaa. Marka kiiskaas waa kiis culus, kiis gabadhaas meeshaas ayuu lugaha kula jiraa, waana kiis in laga gaabsado ee macnaha ay kusoo gabgabowdo. Haddaan taas ka gudubna, Fargodo, dagaaladii ka jiray ee Soomaaliya weli waa sidoodii. Galmudug iyo Hirshabelle ay weli dagaalka wado, guul aad u weyn ayayna ka gaareen. Maalmihii lasoo dhaafana Shabaab fara badan ayaa soo dhiibaya, maadaama dagaaladii ay ku kululaadeen ee waxay cunaanna waayeen. Maalin dhaweet waxaa ka dhacay deegaan Camaaro u dhow oo dhulkan Galmudug ka tirsan raashin dad shacab ay lahaayeen oo ganacsato ay wadatay inay Shabaabka boobeen, ee weliba inta baabuurtii dhaceen ay raashinkana ka qaateen, weliba dhabar ku qaateen aa dhacday. Marka nimanka baahi ayaa soo food saartay, nolol xumo ayaa soo food saartay. Qaarkoodna waxaa waaye isheeg hadda way isdhiibayaan oo maalin bay isdhiibaan. Waxaa kaloo dhacay Shabaabka dhexdooda inay cunuqabateen isku bilaabeen, oo ninkii Mahad Karatay ahaa inuu awood ku qabsaday ciidamadii, kadibna dadka qaarkood oo isleeyahay waa rag sarsare oo xanibay, weliba teleefanada ka arursaday, sida aan wararkan horeba ku baahin. Marka Fargodow, ayaga dhexdoodana waa is haystaan, wada hadal dowladda inay la galaan way rabaan, waddo toosoo u furanna way la'yihiin, Fargod.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal umahadsan tihiin, Goonina u mahadsan yahay. Gooni ayaa stuudiyaha igula sugnaa. Barnaamijkeena faaqidaada ee maantana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.